Shirweynaha shaqa abuurka Somaliland oo soo qabanqaabisay wasaaradda shaqogelinta ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qeyb galay daneeyayaasha kala duwan, ururo maxalli ah iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo xubno ka socday golaha wasiirada. Waxaana kulankaasi lagu falaqeeyey sidii shaqo abuur lagu samayn lahaa dhalinyarada Somaliland. Shirkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday ururada bulshada rayidka Somaliland oo ay ka mid yihiin dalladaha Sonsaf, Sonyo iyo Havoyoco.
Ku faraxsanay in agaasimaha guud oo Cabdirashiid imika uu inoo sharaxayay in qodobadii shirka koowaad ka soo baxay iyo shirkii labaadba la fuliyey oo ay hirgaleen. Waa runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dowladdana aad baan ugu mahadnaqaynaa inay hirgeliyeen. Waxaan arkaya inuu dadaal badan runtii socdo oo dhallinyarada wax loogu tarayaa. Arrintaa runtii dowladdaan ugu mahadnaqaynaa. Runtii markaad eegto daraasadaha la sameynayo, dhallinyarada Somaliland 72% ayaa tiradoodu tahay. 55 ka mida 72-ka waxay u badan yihiin inay magaalooyinka ku nool yihiin, inta kale miyigay ku nool yihiin. Caqabado badan ayaa kuwa magaalada jooga iyo kuwa miyiga joogaba haysta.
Horay runtii haddaan nahay hay-adda Havoyoco, waxaa runtii farxad weyn oo ah inaanu maanta ka soo qeyb galno shirweynaha qaran ee shaqo abuurka oo runtii noo ah markii saddexaad ka soo qayb galno. Runtiina waan hambalyeynayaa wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska. Haddaan nahay hay-adda Havoyoco, waxaan runtii muddo dheer la shaqeynayna wasaaraddan. Saad la socotaana, Havoyoco runtii waxay khibrad weyn u leedahay arrimaha xirfadaha gacanta iyo shaqo abuurka dhalinyarada. Haddaba runtii intii aanu soo wadnay mashaariicdaas waxaanu ka baranay waxyaaba badan. Waxaan runtii kusoo koobi doonaa saddex talo oo runtii shirkan aan isleeyahay ay anfacayaan.
Sarreyso heerka shaqola'aanta ka jirta Somaliland iyo inay lagama maarmaan tahay in dadaalada loogu jiro shaqo abuurku ay yeeshaan mudnaanta koowaad. Sidaa daraaddeed, arrinta shaqo abuurka waxaa mudnaanta usii yeelaya waxa weeye dadka reer Somaliland oo u badan da'yar. Sida mar kale lagu qeexay qorshaha horumarinta qaranka ee labaad, waxay sheegaysaa in 62% dadka reer Somaliland ay da-doodu udhaxayso 5 jir ilaa 29 jir.
Mudnaantiisa leh run ahaantii macno weynna Somaliland ugu fadhiya, wasaaradduna ay ku mahadsan tahay dareenka ama sida ay feejignaanta leh ee ay ugu soo jeedo. Waxaan la wadaagayaa Somaliland meelo badan waxaynu ka gaadhnay horumar, maamulkii iyo xafiisyadii iyo shaqooyinkii meel fiican bay marayaan, laakiin meelaha aadka loogu dhutinayo waxaa ka ogaa sidii dhallinyarada loogu jihayn lahaa mihnad ay ku shaqaystaan. Kow, wasaaradda waxbarashada iyo hay-ad kastoo la xidhiidhaa waxaad moodaa in ardaydeena wixii ay baranayeen iyo waxbarashada heerka sare jaamacadahaba iyo suuqa wixii looga baahnaa in halkaas ay u baahan tahay in laysala waafajiyo. Sida guddoomiyaha Sooyo uu hadeerta sheegayna, waxaa jira shaqaalo fara badan oo dadka ajaanibka uga imanaya oo iyagu suuqii shaqadii ka boobaya dadkeennii waddanka ku dhashay, gaar ahaan dhalinyarada.
Dhinaca kale, waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, guddoomiyaha mashruuca shaqo qaran iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna hadallada iska daba qaatay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay shirweynahani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Laftigooda sidaynu dhaqan shaqo ugu samaynaynaa imika waxyaabahan isleeyahay waxbarashadeenna dee wasaaraddaa ka mas-uulaya inay u baahan tahay in lagu daro wax ka mid a in dhallinyaradeenna dhaqan shaqo loo sameeyo, in aynu u samayno. Markaa waa inaynu isweydiino 300,000 sidaynu shaqo ugu abuuranaa. Ma mashaariic waaweyn oo PPD imika wasiirku sheegayey, public private partnership, ayaynu odhanaa sanad walba hal mashruuc ama laba mashruuc dowladda, hay-adaha ha wada maalgeliyaan, dabeetana mashruucaasi inuu 2,000 oo shaqo abuuro aynu isku dayno.
Kan oo ah shir muhiimadiisa leh, isla markaa taabanaya meelaha ugu muhiimsan horumarka qaranka iyo taabagalka qaranka ugu muhiimsan runtii.
Sidii horeba loo soo jeediyey, shirarka noocan oo kale waxa weeye waa shirar inoo hagaya horumarka iyo hanaanka toosan ee ah in uu qaranka iyo magaranaysaa shacbiga iyo dadweynuhuba ay isla jaan qaadaan oo isla tallaabsadaan runtii.
Yeesho inaan waddanka gudihiisa laftigiisa uun shaqa abuurkan laga hadale intuu baasaboorkiisaa qaato uu adduunka dhinaca kale uga shaqo tago, aynu helno dad fara badan oo skill ah oo soo noqda. Anu waxaan aaminsanahay dadka ajaanibka inuu soo dhaweyno.
Markii ugu dambeysay la sheegay waxaa la qabtay 2018-kii. Markaas weydiin waxaa leh, intee shaqaale ah bay dowladdu abuurtay? Waxaan dowladdu samaysay, si toosa u shaqaalaystay 7289. Waxaa la odhan karaa ilaa iyo 2017-kii shaqaaluhu wuxuu kor u kacay 42%.
Laakiin waxaa farxad ah maanta in halkaa aynu kasoo gudubnay procedureskii iyo meelihii la mari jiray marka loo baahayay ganacsi la abuurana, runtii aad iyo aad aan hoos ugu dhignay. Maanta aanu maraynaba online, qofku isagoo gurigiisa jooga inuu ganacsi abuuran karo kadib markuu dhammaystirto shuruudaha iyo maxaan ku rahdaa criteriada looga baahan yahay.
Jira hay'ado kale oo runtii xukuumadda ku jira oo tirada ay shaqaalaysiiyaan nambarkoogu aada u badan yahay, oo wasaaradda maaliyadda iyo hay'adda shaqaalahaba si dadban uga madax bannaan, oo la yidhaahdo hay'adaha dakhli soo saarka, oo iyagu dakhliga ay soo saaraan marka ay ka bixiyaan mushaaraadkooga, oo runtii ay yihiin shaqaale fara badan ay ka yimaadaan.
Kolley shirku waa shir ballaaran. Anigu waxaan soo jeedin lahaa uun private sectorka dhaqaalaheenii haya, wasaaradda shaqogelintu inay hawl badan geliso, inaguna kala qayb qaadana inuu ku taageerno sidii private sectorkaasu ay usoo bandhigi lahaayeen shaqooyinka mehradooda iyo shirkadahooda, iyo dabeedna loo tartamo si dadku fursad u helaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta ah iyo arrimaha bulshada Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Shirkeennan si aynu u jihayno, islamarkaana aynu halka aynu u soconno aynu u garanno, soo dhaweyn kadib waxaan u baahanay inaynu dib u milicsanno 2018 commitmentskii ay xukuumaddu gashay, maxaa ka qabsoomay, si aynu u ogaano shirkeennana inuu leeyahay waajibaadyo iyo wax la doonayo sanadka labaad, sanadka dambe intaan la qaban waxay tahay in la gaadho, si aan usii xaqiiqsano u xaqiiqsano. Sidaa uu Maxamed sheegay, commitmentskii ama waajibaadyadii xukuumaddu isa saartay waxa qalinka ku duugo saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa saxeexay. 16 qodob bay ahaayeen. Wixii laga qabtay ayaynu ka warrami doonaa ilaa banalka ka hadalkaygan banalka ku xiga. Intaa markaynu isla garanno ayaynu inta hadhayna ka doodi doonaa halkee ayay tahay inaynu u qaadno si dalka shaqo abuur baaxadii uga samaysmo.
Gebagabadii waxaa shirweynaha shaqa abuurka dhalinyarada Somaliland halkaasi ka furay wasiirka wasaaradda shaqogelinta ah iyo arrimaha bulshada Somaliland, waxaana uu yidhi:
Marka shirka waxaynu ka doonaynaa ugu horreeya waxa weeye inaynu arrintaa xal u helno. Cid kasta oo wax garanaysa ama wax isbidaysa ama tala soo jeedin kartana wuu u furan yahay shirkani, waana sababta aanu shirka u qabannay, in maadaama aynu qaranka wada leenahay oo dalku dalkeennii yahay, in aynu dhallinyaradeenna sidaynu u jihayn lahayn aynu ka tashanno, waxna iska weydiino. Ujeeddada labaad waxa weeye, maadaama aanan ahayn xukuumad faanta ama faanku ku badan yahay, inaannu ku soo bandhigno halka waxyaabihii aanu ka qabannay xukuumadda maanta jirta shaqo abuurka. Saa waxaanu leeyahay, waxaa laga yaabaa dad badan markaad weydiiso oo tirahdo xukuumaddu maxay ka qabatay shaqo abuurka, 90% waxaan hubaa inay ku jawaabi lahaayeen waxba kamay qaban. Laakiin arrintu sidaa maaha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Oo la Qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.